Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleedyo khasaaro geysta oo maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdishakuur Beledweyne ayaa nagu soo warbixinaya warkan.
Waa mahadsan tahay. Dagaal mashiya dhaawac saaka ka dhacay deegaan la yiraahda Mareer oo hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in ugu yaraan laba qof ay dhinteen, qof kalena uu dhaawacmay oo dhinacyada dagaalamaa. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul deegaanka ku yaala, iyadoona ilaa iyo hadda xiisada ay taagan tahay. Welina ma jirto waxwar oo dhinaca maamulka Jawiil iyo kan gobolka Hirshabelle ka soo baxay. Waxaana lagu soo waramayaa in weli saansaan ka dhalatay dagaaladaasi laga dareemayo deegaanka. Khasaaraha ilaa iyo hadda warbaahinta loo soo sheegaya ayaa ah laba qof oo dhimasho ah iyo qof dhaawac oo dhinacyada dagaalama ah.
Waa tahay, maleeshiya beeleedka isku haysta deegaankaasi intay kasoo kala jeedaan? Ma Hirshabeelle mase waa Galmudug iyo Hirshabelle?
Waa dad deegaanka ah wada dega oo dabcan isla deegaanka Galmudug waa Hirshabelle kasoo wada jeedo. Dadka deegaanka waxay kasoo wada jeedaan Hirshabelle, isla nawaaxi ay wada degaan deegaana hoostaga.
Waa gartay, muxuu ka dhashaa layidhi dagaalkaas inuu bilaabmo?
Waxaa la sheegay in dhul la isku haysto oo deegaanka ah oo dad ay kusoo bara fatahaadii kasoo tegay ay tageen tuulada Mareerguri, sidaa darteedna dad kale deegaankaasi dhulka inay ayaga lahaayeen sheegay ay amareen dadkaasi ay meesha baneeyaan, sidaasna dagaalka uu ku dhacay.
Wax ma jiraan ay ka hadleen maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan?
Ma jirto weli shaqaaqadan saa ka dhacday ilaa iyo hadda cid ka hadashay oo dhinaca maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamuud Abookaate oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan Jawiil kasoo jeeda ayaa qoraal oo bartiisa Facebook ku qoray waxaa goor dhaweeta uu sheegay inuu ku xun yahay dagaalada dhacaya, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in dirirka ay joojiyaan. Dhinaca kale, waxgaradka deegaanka iyo kuwa kale ee magaalada Beledweyne ayaa wada dagaalo ay arrinkan ay kusoo afjarayaan, inkastoo weli xiisada ay taagantahay deegaanada lagu dagaalamina ee laga dareemayo saansaan mar kale colaada inay dib u qarax.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay amni darrada ku soo korortay magaalada Muqdisho, xilli habeenkii xalay ahayd weerar qorshaysan lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim ayaa dheereynaya.
Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynayaashii dalka iskaga kala dambeeyey, haba ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa jira weeraro badan oo dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Weerarada dhagaha shacabka ka guuxaya waxaa ka mid ah weerarkii 14-kii Oktoobar sanadii 2017-dii ka dhacay isgoyskii Ex Soobe, haddana loo bixiyey 14-kii Oktoobar, iyo sidoo kale weeraro ka dambeeyey oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dowladda hadda jirta waxay ku dhaliilayaan amni xumida ka jirta magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaarkoodna waxay qabaan inay isku dhex milmeen Al-Shabaab iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Weeraradii kale ee dowladda madaxweyne Farmaajo inta uu talada hayay ka dhacay Muqdisho waxaa ka mid ahaa weerar ismidaamin ah oo ka dhacay aqalka hoose ee dowladda Xamar, weerarkaas oo dhacay dhexbartankii sanadkan sii dhammaanaya ee 2019, waxaana weerarkaasi lagu dilay, Allah u raxmaday, guddoomiyihii hore iyo sidoo kale duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Habeennimadii xalay ahayd weerar aan looga baran Shabaabka qaabkay u fuliyaan ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka casriga ah ee SYL oo kasoo horjeeda hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada tan Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Weerarkan oo qaatay 3 saacadood ayaa waxaa fuliyey dagaalyahano aada u hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana weerarka ay ku ekeeyeen dhismaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay diiwaan gelisay in weerarkaasi lagu dilay in ka badan shan xubnood oo iskugu jiray saraakiil ciidan iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah, halka mucaaradkuna ay leeyihiin dhaawaca iyo dhimashadu intaas waa uu ka badan yahay. Weerarku inta uu socday, laamaha ammaanka ayaa midba midka kale waxa uu soo saarayay qoraallo uu ku leeyahay weerarka saas ayuu u dhacay iyo khasaarahaas ayaa jira.
Siyaasiyiintii hore ee dalkan soo maray iyo sidoo kale madaxdii dalkan iskaga kala dambeysay ayaa hadda waxa ay leeyihiin arrintu faraha ay ka baxday, waxaana loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah. Korneyl Cabdi Barre oo ka mid ahaa saraakiishii hore ciidamada xoogga dalka, islamarkaana idaacadda Simba la hadlaya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isla xisaabtan dhab ah ay timaado. Waxa uu sheegay haddii ay taa imaan weydo in weerar noocan oo kale ay dhici karaan.
Wallahi niyo horta waa nasiib darro wey, nasiib darro wey. Waa hadda waxa weeye maaragtay dawladdii iyadoo maaragtay saraakiil ay mas-uul ka tahay meesha amniga oo wadooyinka ay xiran yihiin, in halkaas laysku qabsado waa arrin aada u fool xun weye, ma garat. Hadda ka horna waa ka hadalnay in laga wareejiyo nabad sugidda xagga amniga ee booliska loo wareejiyo gobolka Banaadir, ma garat. Gobolka Banaadir amnigiisa waxaa mas-uul ka ah boolis baa mas-uul ka ah, booliska baa mas-uul ka ah, ma garat. Marka waxay ku xiran tahay saraakiisha aaggaas iyo mataqaanaa wadooyinka mas-uulka ka ah sida ay maaragtay aqoon ugu leeyihiin iyo sida ay u shaqaynayaan iyo hufnaanta iyo mataqaanaa feejignaanta iyo markii loo magacaabo inuu mataqaanaa hubiyo afar.
Dhinaca kale, korneylka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay meesha timaado isla xisaabtan. Waxa uu sheegay in wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu la xisaabtamo taliyaha nabad sugidda, kan booliiska iyo sidoo kale saraakiisha ka hooseysa. Haddii buu yidhi taas ay timaado, waxaa yaraanaya weerarada dhiigga badan uu ku daadinayo oo Shabaabka ay ka fulinayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wallahi niyo waxa waaye arrintaas waxay u baahan tahay fooljignaan dheeraada iyo dabagal dheeraada iyo mataqaanaa in aan laga harin oo lasoo ogaado asbaabta ay arrintaas ku dhacday, maadaama rag saraakiila iyo ciidankooda ay meesha ku qoran yihiin. Asbaabta keentay ayagaa la weydiinayaa, in dabagal lagu sameeyaana loo baahan yahay si mataqaanaa wax kasta markay dhacaan see u dhacaan lama yidhahdo, laakiin sidee looga badbaadaa baa la yidhahdaa. Waxa weeye shaqooyin dheeraada baa loo baahan yahay. Ayagana mataqaanaa waxaa loo baahan yahay naftirkooda, wasiirka amniga oo kale iyo taliyayaasha meesha intaba mataqaanaa in miis la wada fariisto oo laisla xisaabtamaa loo baahan yahay, isla xisaabtan baa loo baahan yahay, ma garan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan weerarkan kii ugu horreeyey oo Shabaabka ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Waxaase weeraradan ka horreeyay weeraro badan oo dhiig badan ku daatay. Dadka u dhuunduloola arrimaha amniga ayaa waxay taxliiqin badan ka bixinayaan weerarkii Shabaab xalay ay ka fuliyeen dhismaha hoteelka SYL. Shabaabka ayaa looga bartay qaraxyada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho inay marka hore u adeegsadaan gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, dabadeetana ay xigto dagaalyahano hubaysan. Balse kan waa uu ka duwanaa kuwii hore oo dagaalyahano hubaysan oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay ayaa gudaha u galay dhismaha hoteelka SYL, dabadeetana waxay bilaabeen shuqulkoodu ahaa inay mid mid u toogtaan dadka halkaasi ku sugnaa.
Maamulka Ahlusunna ayaa la sheegay inay yihiin caqabadda koowaad ee hortaagan in la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin reer Galmudugga. Wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug Cabdisamad oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ka taagan deegaanada Galmudug ay hortaagan yihiin maamulka Ahlusunna, waxaana uu sheegay in halkaasi laga dhisayo maamul ay ku midaysan yihiin Galmudug, islamar ahaantana maamulka Ahlusunna ay yihiin caqabada hortaagan in halkaas maamul laga dhiso. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe Ahlusunna ay codsadeen in loo kordhiyo tirada xildhibaanada ee baarlamanka maamulka Galmudug, waxauna sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii halkaasi maamul looga dhisi lahaa.
Taasi markaan kasoo gudbo arrimaha doorashada ee Galmudug, bishan December ayaa madaxweynihii iyo hadda waxaan ku leeyahay golihii baarlamaanka in lagu soo doorto hadda la rajaynaya, laakiin waxaan isleeyahay un dib u dhac waa iska imaan karaa oo dhowr mar hadda wax la ballansha haddana dib u dhac ku imaadeen. Waxaana wax dowladeed waayo wax badanaa la xeerinaya, marka dib u dhac mar walba waa iska imaan karaa oo maaragtay mar kasta waa la filan karaa. Laakiin kaani ahaan waxaan isleeyahay un maaragtay wax December ku gabagaboobayo malahan, waxaan Janaayo kama sukaysa hadda kolley aniga isleeyahay. Horta wasaaradda jadwalka way soo saartay oo hadda maaragtay un way ku guuldareysatay waa la iska leeyahay mooyaane. Wasaaradda waxaa waaye dadka iskale mar walbana waxaa waaye maogta adiga markaa awaamir intaad soo saartid awaamirtii maaragtay un shacabka iyo wax un maaragtay ra'yi iyo dadka maogta ay mabaadi ay leeyihiin oo ra'yi laga.
Dhinaca kale, Cabdisamad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhac ku yimid arrimaha doorashada, islamar ahaantaana waxa uu sheegay in bisha Disembar haddii ay dhici weydo arrimaha doorashooyinka ay dhacayso bisha Janawari ee 2020, isagoo dadka reer Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada Galmudug, ayuu yidhi Cabdisamad.
Caqabada meesha taallaa waxay tahay nimankan la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca oo beesha caalamka ay ku cadaadinaysa dowladda Soomaaliya, ayagana aan ahayn niman maaragtay uun la fahmi karo, maaragtay hor u socod badan aanan ka muuqanin. Waxaa micnaha markasta dib u dhaca keenaya waa intaas keliya mooyaane, hadda caqabad kale oo gooniya ma jirto. Odayaasha dhaqanka meeshay ku diyaarsan yihiin, waxaan ku leeyahay beelihii diyaar weeye, laakiin waa un maaragtay caqabada keliya oo meesha taallo oo hadeer la leeyahay dib u dhacay keenta ama may dib u dhac keenta ama markastaba dib u dhaca keento, waxaa waaye waa nimankan la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu Ilaahay qadaraya gooni waaye, laakiin ma dhahayo hadda un January iyo haddana kasii dibdhacaysa, anuu ma qabo. Hadday December ku dhammaan weyso, waxaan qabaa Janaayo way gaaraysaa, laakiin Janaayo kasii dabdhacaysa anuu maba qababa ra'yigaas. December ma dhamaanin, December bilaabay joogtaa oo maaragtay 10 iyo wax lamid ay maraysaa iyo 11 iyo waxaas. Marka waxaan leeyahay un maaragtay maalmaha soo socda hadda 20-kan maalin.
Hadalka Cabdisamad oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug ayaa kusoo aadaya xil la filayay bisha Disembar in lagu soo gabagabeeyo arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana jira dib u dhac, waxaana sababta arrintaa ka dambaysa ay tahay khilaafka Ahlu Sunno kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo aan weli xal laga gaarin.